Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan doonayay caawa inaynu ka hadalno xiriirka Mareykanka iyo Somaliland iyo heshiiskan cusub ee uu ansixiyey Mareykanku iyo faa'iidada uu leeyahay Somaliland. Horta Mareykanka iyo Somaliland xiriirkoogu wuxuu bilaabmay waqti hore, 1993-kii, xilligii madaxweyne Cigaal ayuu soo bilaabmay. Wuxuu ahaa xiriir iskaashi ammaan buu ahaa xilligaasoo kooxaha wadaadada islaamiyiinta ah oo geeska Afrika kusoo badanayay ayaa saldhigyo ku lahaa Boorama, meesha lagu dhaha Camuud iyo Laasqoray. Halkaas kasoo bilaabmay horta. Deetana Mareykanka oo iyo Cigaal oo ahaa nin far vision ah ama nin aada u aragti dheer ayaa dareemay in dowladnimada Somaliland ay duulimaad ku yihiin. Deetana wuxuu u baahday garab. Xagga koonfurtana cid bay kala xiriiri jireen. Xiriirka Mareykanka holaas horta kasoo bilaabmiyay Somaliland. Wixii intan aynu dalka kusoo noqonnay, waxaa jiray markaa in ay naga caawin jireen waxyaaba fara badan oo xagga ammaanka ah, ilaa markii dambe lagu guuleystay in dalka laga sifeeyo oo dowladda Somaliland lagu wada qanciyo oo la yidhaha macawadaadka dee reer Somaliland soo gal siyaasadda, dastuur baynu samaysanaa, xisbiyaynu samaysanaa. Waxaa kusoo xigay madaxweyne Riyaale oo isagu xiriir aada u heer sarreeya dowladda Mareykanka la samaystay ay la lahaayeen, oo xataa ay ku casuumeen qolada Pentagonku way casuumeen, qolada kale xagga foreign affairs labaduba way casuumeen. Arrimaha Somaliland dagaaladu ugu socdaan bay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee lagu ammaano oo ah nabadgelyada, oo adduunku aada u danaynaya geeska Afrika oo nabad ah, degan, dimuqraadi ah. Marka haddii aynu haddaba iminka dul istaagno heshiiskan Mareykanku maanta ansixiyey Senateku, waxaa la yidhaahdaa National Defense Act for Fiscal Year 2026, oo ah xeerka difaaca ee dalka Mareykanka oo budgetkiisii iyo nidaamkiisii wata ama miisaaniyadiisii. Waxaan isweydiin karnaa, dhowr jeer hore Mareykanku kusoo diray 2023 iyo 2024, dalkeenana wax isbedela lama arag. Muxuu kani kaga duwan yahay bay noqonaysaa. Haddaan haddaba taariikhda dib u celino, Mareykanku waxay weliba xisbiga lagu dhaha Republicanka ayaa waxay daneeyaan danaha istiraatiijiga ah ee difaaca Mareykanka iyo meel kasta oo ay u arkaan muhiim inay iyagu degaan. Qodobka labaad oo ah isballaarinta China oo Mareykanka ku cararayo oo uu doonayo geeska Afrika inaanu China ka wada qabsan, ayaa Somaliland oo keliya bannaan. China Jabuuti buu degan yahay, Soomaaliya degan yahay, Ethiopia degan yahay, Eritrea degan yahay, geeska Afrika oo dhan uu degan yahay. Markaa isballaarinta Chinaha ayay ka ordayeen, ka cararayeen. Qodobka saddexaad waxa weyn geostrategic positionka Somaliland ku taalo oo loo yaqaano waa halkan istiraatiijiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaallo oo muhiim u ah dalka Mareykanka. Haddaan taariikhda xataa ku noqono, waxyaabihii Ingiriisku Somaliland ku soo degay waxay ahayd inuu ka ilaashado saldhiggiisii Cadan ku yaallay 1885. Arrinkana wuxuu la mid yahay muhiimadda Somaliland u leedahay Mareykanku, inuu Mareykanku danihiisa bariga dhexe, kuwa Baabalmandab, kuwa mandaqada geeska Africa iyo kuwa ganacsigiisan mara badan badda cas uu doonayo halkan inuu ka ilaashado. Sidoo kale inuu Somaliland oo uu arkay inay muhiim u tahay nabadgelyada geeska Africa uu taageero siiyo. Arrimahan markii uu soo bilaabay, xildhibaano Republicanka bilaabay, way wadeen iyo khubarada difaaca Mareykanka, Pentagonka loo yaqaano, waxay isla garteen in Somaliland muhiim u tahay Mareykanka, isla markaana aanu China soo degin. Waa halka Taiwan 22-kii ka timi Somaliland. Taiwan waa pro American, ciddii taqaanaa taqaanaa. Taiwan sidaasay Somaliland u timi. Somaliland waxaa ku bilaabmay dagaalo proxy war ah oo xarbul wakaala loo yaqaano afka Carabiga. Waa dagaalada Somaliland dhibaatooyinka waaweyn ina gaadhsiiyey ee ilaa kuwan Laascaanood ilaa waxyaaba badan dabada ku hayaan. Dowlado badan baa Somaliland kula dagaalamay arrimahan. Waxaan oo dhan waxay markaa daba socdaan inaan Somaliland fursad u helin inay dunida la macaamisho. Kow. Laba, Somaliland in waxa keliya ee lagala dagaalamaya ay tahay nabadgelyada, horumarka, degenaanshaha iyo dimuqraadiyadda. Saddex, aqoonsiga Somaliland waxay ku helaysaa wixii ay qabsatay iyo positionka ay ku taalo marka laga yimaado xagga sharciyadda oo de facto state iyo de jure state la kala yidhaahdo, oo dowlad xaqiiq ahaan u jirta weeyaan Somaliland xagga sharciga, laakiin aqoonsi caalamiya baana haysan. Marka aynu soo ururina ee heshiiska imiga Maraykanku ansixiyey waxaa la yidhaahdaa, lambarkiisu waxa weeyaan S 2296, National Defense Authorization Act fiscal year 2026, oo ah xeerka difaaca dalka Maraykanka ee 2026-ka iyo budgetkiisii ama miisaaniyaddiisii. Waxaa ku jira wax kasta oo ay Maraykanku muhiim u arkaan. Siyaasadda Maraykankana waxaa haga Pentagonka ama difaaca Maraykanka haga. Marka muhiimadda Somaliland u yeelanaya wuxuu noqonayaa xeerkani: kow, inay Maraykanku xafiis ka furtaan, liaison office, Hargeysa. Laba, in ay kala saaraan siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya oo xagga imaatinka fiisayaasha iyo meelahay baanka saarayaan iyo waxaasoo dhan ay gaar ka dhigaan. Saddex, inay saldhig ka samaystaan Berbera. Waxaa jirtay feasibility study bay sameynayeen 2023-kii, 24-kiiba, iyo sidii ay u iman lahaayeen Berbera oo ay uga dhigan lahaayeen military base ama base saldhig uga dhigan lahaayeen, airportka Berbera u isticmaali lahaayeen. Arrimahan oo dhami waxay ka imanayaan wax gudaheena ka yimi maaha ee waa waxay keeneen danaha Maraykanka iyo danta uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo Somaliland. Waxaynu inagu dadaal ku keennay iyo maaha ama madaxweyne horaa keenay ama madaxweynahana keenay la odhan karo, laakiin waa waxay Somaliland qabsatay ayuunbaa muhiim ka dhigay iyo istaraatiijiyadii ku taalo. Marka imika faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ka helaysaa wuxuu noqonayaa waa inay Maraykanku si dhaba ugu arkaan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala gaaryihiin, waa qodob. Inay xafiis ka furtaan Hargeysa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inay Berbere soo degaan. Saddexdaa fursadood baa ugu waaweyn. Arrimaha waxaa kusii xiga markaa inay maalgashiyada iyo ganacsiyada Maraykanku Somaliland iman karaan, sida shirkadaha macdanta, kuwa shidaalka baadha. Arrimahaasoo dhan ayuu dabada ku hayaa heshiiskani. Waxaan doonayaa oo kale inaan sheego, waxaa jira xeerar kale oo bills baa la yidhaahdaa oo ay wadaan mudanayaal Scott Perry ninka lagu yidhaahdo, ha Republican, ha Scott Perry xeerka wado oo la yidhaha Republic of Somaliland Independence Act, oo uu gudbiyey 2024-kii, 12-kii bishii 12aad. Kaasi waxa weeyaan xeer Somaliland aqoonsigeega loogu doodayo oo golayaasha Maraykan ku yaallaa. Wuu ka duwan yahay kan. Waxaa jiray xeerar kale oo iyaguna ka horreeyey. Marka waxaynu kusoo urureynaa saddex qodob. Danta Maraykanku ka leeyahay Somaliland waa kow, wuxuu doonayaa inuu ka ilaashado maraakiibtiisa iyo ganacsiyadiisa ka gudba Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Laba, wuxuu doonayaa inuu degenaanshaha Geeska Afrika meelaha centerka u noqonayo inay Somaliland noqoto. Saddex, arrimihiisa Maraykanka ee Bariga Dhexe oo uu aada u degan yahay oo imika colaado fara badan kasoo kordheen ayaa laga yaabaa inuu meel kale inuu uga soo guuro doonayo uu halkan yimaado. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn. Dadka Somaliland maxay iyadu ka xagga Somaliland, dhinaca Somaliland markay nimaadno, danta reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Somaliland waxaa looga baahan yahay act la mid ah kaasoo kale oo sheegaya sidaynu xeer sheegaya in Somaliland u furan tahay maalgashiga, ciidamada imanaya, waxyaabaha aynu u ogol lahay, waxaynaan isla ogolayn, qaabkaynu soo dhaweyneyno, xeerarka maalgashiga, kuwa xidhiirka ciidamada, kuwa diblomaasiyadda, waxaasoo dhan in dib u eegis lagu sameeyo oo xeerar la diyaariyo aynu ku wada macaamili karno, wadamo badan oo kalena inoogu iman karaan. Inahaas baan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin. Arrimaha ugu waaweyn ee Somaliland had iyo jeer culayska ku keenaa ama dagaalada inagu keenaa waxaa ka mid ah xidhiidhada dunida ama dowladaha dunidu siday noo danaynayaan, oo dagaalkii Laascaanood oo kale ka hor waxaa jiray in Maraykanka iyo lix dal oo kale ay doonayeen Berbera inay dhoolatus badda Berbera ku sameeyaan. Arrinkaasi culays weyn oo wadamada agayniska ku ah Maraykanka ayaa inagu soo hubeynayay iyo dowlado badan oo aan dan u arkayna Somaliland aqoonsi hesho ama dal noqoto ayaa dagaaladan dhacay ka dambeeyey oo qayb ka ah. Qodobka saddexaad waa fursadaha macdanta iyo khayraadka dunida. Waxaa gabaabsiya wax alla wixii la odhan jiray natural resources ama khayraad dabiiciya, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay dahab, hadday tahay maca dhagaxan buuraha, wax kasta waa gabaabsi. Somaliland waxay u dihin tahay oo baddeeda iyo berigeegaba ku jira shidaal, waxaa buuxda macdan, waxaa buuxa khayraad fara badan oo u baahan daahfur, discovery in lagu sameeyo. Arrimaha uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay aada u daneynaya waxaa ka mid ah inuu dunida macaamil ganacsi iyo khayraad la yeesho, oo weliba macdanta iyo shidaalada ugu horeeyaan. Waxyaabaha Somaliland fursadda u noqda aqoonsigeega, fursad u noqonaya aqoonsigeega inay ka mid noqotaa laga yaabaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo fursado badan oo dee aqoonsiyada keeni karaa oo kuwani ka mid yihiin. Marka adigu waxba yaanu hadalku nala durkina, xeerkan wuxuu u egyahay xeer dan weyn ugu jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la doonayaa feejigni dheeraada iyo in gudaha dadka reer Somaliland isku duubni badan la muujiyo, laga digtoonaado waxyaabihii hore inoogu dhacay, iyadoo wax badan inoo hagaagsan yihiin oo meel fiican inoo marayaan ayaa dagaala laynagu soo qaaday si laynooga kala daadiyo. Gudaheena laga bilaabay, waynu fahmi kari weynay. Maantana tiyoo kale ayaa iman karta. Marka wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland muhiim buu yahay National Defense Authorization Act for Fiscal Year 2026 USA ayaa la idhahdaa xeerkan. Marka xeerkaasi waa xeer fursado badan inoogu jiraan. Maraykankuna uu u arkay Somaliland inay muhiim tahay. Marka lasoo gabagabeeyo, Maraykanka ayaa u arkay Somaliland meeshay ku taalo iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu danihiisa muhiim yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.